Warbaahinta qeybaheeda kala duwan kula hadlay magaalada Garowe ee caasimada Puntland siyaasi Cali Cismaan Warsame Cali Maraykan oo furin u diray madaxda ku kulmay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waa kan Cali Maraykan oo arrimahaasi ka hadlay, islamarkaana furin u diray madaxda ku kulantay caleemasaarka madaxweynaha.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Halka ninka ka hadlaya Cali Cilmi Warsame wey, Cali Maraykan. Waa iska kay garanaysaan. Waa idin salaamayaa, Soomaaliya oo dhan baan salaamayaa, wixii aan Somaliland ahayn waan salaamayaa. Madaxweynaha Soomaaliya waan salaamayaa, madaxweynaha Puntland ee cusub ee ku guulaystay intaasoo siyaasiya inuu isugu keeno meesha waan salaamayaa. Waxaan codsanayaa, waxaa leeyahay hal maalin bay ceel joogtaa. Waxaan codsanayaa, Soomaaliya siday tahay waad aragtaan, xaaladeeda indhahaad ku haysaan, adduunku waa idin eegayaa. Maanta inaad isugu wada timaadeen Garowe caleemasaarka Siciid madaxweynaha, inaad isugu timaadeen Ciid Cabdilaahi Deni, inaad isugu timaadeen, waa adduunkoo dhan baa idin eegayo, idin arka. Hadday wuxuu idinka dhab yihiin, hadday run tahay, haddii ay daacadnimo jirto, haddii ilaah aqooni jirto, hadday diinta islaamku jirto, heshiiya. Intiina halkaa isugu timi heshiiya oo gacmaha isqabsada oo Soomaali markaasaad wax u qaban kartaan. Oo berrito, shalayna mid baa hayay, maantana mid baa haya, berrina mid baa hayn doona, saadambana mid baa hayn doona. War dhibaatadan iyo mashaakilkan aad wadaan waxa weeye joojiya. War heshiiya oo Ilaahay ka baqa. War maalinba ninbaa meel jooga. Maanta waxaa jooga Farmaajo, berrina Xasanoo wadaa iman doona, ama saadambana mid kalaa iman doona kan dagaalamaya magaca le, muxuu ahaa magaciisa, Hebel Cabdishakuur. Kaasina war adiguna Ilaahay ka baq. War dunida ha baabiinina. War heshiiya. War dadku yaydan cawriin. War Ilaahay ka baqa. Waxaan kaga baxayaa hadalka shirkaygaa jaraa'ida halkaan ku qabtay. Waxaan kaga baxay madaxweynaha Puntland Siciid Maxamed Siciid Cabdilaahi Deni, waxaan ka codsanayaa, guul baa maanta kuu soo hoyatay. Adduunka ma iyan dhicin qof saa loo caleema saaro, Puntlandna kama dhicin. Raggii aasaasay Puntland baan ahay. Waxaan codsanayaa inaad labada xiniyood isugu geyso, inaad tahdo nin baxayaa ma jiro, nin airportka ka bixi karaa ma jiro. Baan codsanayaa inaad heshiiso, gacmaha isku saartaan codsanayaa. Waa salaamayaa kulligii.
Dawaday